Saddex dagaal in la gala loo baahan yahay, xaqiiqada waa saas weeyaan. Dagaal waxaa galaya dadka loo yaqaano aqoon-yahanka iyo culummada. Dagaalna waxaa galaya dadka loo yaqaano aqoon-yahanka siyaasiga ah iyo siyaasiyiinta. Dagaalna waxaa galaya istiraatiijiyiinta galaya. Waa saddex macrako, waxaana laga galayaa saddex meedaan haddii la rabo in challenge-yada Laga gudbo.
laga gudba.
Dagaalka ugu horey waxaa laga galaya wujdaanka iyo quluubta iyo dareenada. Waa in la bedelo quluubteenna, dareenadeenna, waa inuu isbedel weyn ku dhaco weyaan. Maxaan jecelnahay? Maxaan nacan? Maxaan necebsannahay? Qofku hadduu qabiilkiisa jecel yahay uu dowladdiisa nacaya, ka waran si horumar u gaari karaya?
Isbeddel bay u baahan tahay.
Ha, qofku hadduu matalan walaalkii neceb yahay uu cadowgiisa jecel yahay,
Iyadana isbeddel waxay u baahan tahay fikri ah.
Ha, qofku hadduu diintiisa qiimeyneyn uu afkaarta kala qiimeynayo ee dibadda ka imanaysa, ku leeyahay nin dhanoo xaakim, nin dhanoo siyaasi ah oo marka qaarkood iska oran karayo Soomaali diin kuma dhaqmi karto, taa anaa huba.
Way jiraan.
Maxay ugu dhaqmi karayaan Soomaali diin? Haddii diin lagu dhaqmayo, Maraykan baa ku dhaqmi lahaa.
Waana aqoon-yahan qofkaas.
Waana aqoon-yahan siduu sheeganayso. Aqoon-yahanka runtii kaa maaha. Aqoonyahanka runtii waa ninka Sun Tzu wax ka soo qaadanaya, waa ninka Nebi Maxamed wax ka soo qaadanaya weyn. Aqoonyahan runtii waa ninka Cumar bin Khataab ka soo qaadanaya, saan maanta arki doono, radia Allahu canhu bin Khataab siduu u ahaa nin istiraatiijikaala.
Asalkiisa ku faanaya.
Ku faanaya weeyaan. Marka aqoonyahanka waa kaas weeyaan. Aqoonyahanku waa ninka casriga la socda, wixiisana aan ka tegin. Marka maxaan ku wujdaankaa loo baahay la dhiso. Meedaanka labaad waxay rabaa maskaxda weeyaan. Maskax dib u dhacday, seexatay amba laxaday. Maskaxdeenu waa labada, Sheekh Cabdirasaaq, amba waa laxadayba oo rag kale naga qaatay oo dibadda la aaday oo waxay doonaan kusoo shuba, marka waa la soo noqonaa, amba waa la seexiyey. Marka waxaan u dhaxaynaa bayna caqli naa'im wa caqlin mustansakh, caqli seexda iyo caqli lasoo bedelay. Marka waxaan u baahan nahay binaa caqli jadiid oo ah caqli islaami ah, gobolka waxa ka socda garanaya, caalamka la socda. Kaana waa in dib loo dhiso. Waxaa loo yaqaan, mataqaanaa, icaadatu tashkiil alcaqli baa la yidhahaa. Waa in dib loogu laabmo sidii loo samayn lahaa caqliga.
Waa in dib loo warshadeeyo.
Dib loo warshadeeyo. Taasina waa meedaanka labaad weeyaan. Meedaanka saddexaad waa maxay? Waa meedaanka dhulka, alard, juqraafiga iyo taariikhda iyo ummaddu waxa dhex yaallay problema in la xaliyo. Saddexdaa meydaan yaa ka kala shaqaynaya mataqaanaa? Meedaanka caqliga mufakiriinta ka shaqaynaysa, meydaanka maaragtay difaaca waddankana ciidan baa ka shaqaynaya, meydaanka la idhaahdo maskaxda oo la dhiso inta ka horeysa in dhulka la dhisana siyaasigaa ka shaqaynaya. Lakiin anagu saan maanta arki doono, siyaasiyiinteena Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaalida iyo kuwa kaleetaba, maxay ka shaqeeyaan? Waxay dhisaan aqala iyo dhul. Intii la dhisay qofkii unbaa dumiyey marka aqaladii iyo dhulkii. Marka binaa maxaa dhahdaa, xataa naxnu fi America Shimaali matalan waxaa jirta qaacida anu aan ku shaqeeyo, waxaa dhahdaa binaau saajidi qabla almasaajidi. Qofka tukanaya waa in la dhiso inta la dhisin miskiid. Haddii kale miskiidku beri uu faaruqi, qofna kuma tukan doono. Laakiin haddaan ka shaqeyna binaau lmasaajidi qabla masaajidki, maxaa dhacaya? Miskiidku faaruqi doonaa.
Faaruqi doonaa.
Laakiin haddaan diyaarino dadkii salaada tukanaya oo oon dhisno,
ayagaa masaajid dhisanaya.
Iyagaa ilaashanayna, masaajid qurux badan bay samaysan doonaa. Marka annaga waxaan u baahnahay binaau alcuquul, binaau alfard, binaau almuwaatin qabla alwatan. Inta wadan la dhisin horta muwaatin hala dhiso, insaan hala dhiso inta aan la dhisin muasaso, institutiono inta la dhisin. Baarlaman baan u baahannahay, maxkamadaan u baahan. Waxaa ka horreeya qofka baarlamankan ka mid noqon doona haluu ka imanaya? Dadka buu ka imanaya. Qofka maxkamadda xog ridi doona, maxaa dadku qaarkood uga jecel yihiin kuwa kaynta jooga maxkamadooda maxkamadaha Soomaaliya ka jira?
Cadaalad bay raadsanayaan.
Cadaalad raadsanaya. Kan waa la hirgelinaya buu cadaaladdu waa labo. Waxay u baahan tahay horta baaris cadaalade, in la rido iyo in la hirgeliyo. Horta baaristii aada looma baarayo, Lamana ridayo ilaa qofka jeebkiisa la dhameeyo. Marka la ridana lama hirgelinayo. Laakiin kuwa keynta jooga waxay la hirgeli, hadday hirgeli rasaas baa kugu dhacaysa, waa la hirgelinaya. Marka annaga waxay naga maqan wax weeyaan inaan dhisno qofkii. Ninka waxaan la dagaalamayna Al-Shabaab, waana inaan la dagaalano, laakiin meedaanka aan Shabaab kula dagaalamayna waa halkee? Waa fikirka, ma aha dhulka un. Waan xoreynay, waan erinay, waan baabi'inay, khalaayaana inay isku bedelayaan, way isa seexinayaan. Horta Xamar aada, Hargeysa aada, Jubbada aada, Puntland aada, iska seexda, markaanu tuujino ka caloo dhaa.
Dib baan
Laakiin haddaad qofkii biniaadamka maskaxiyan bedeshid,
Wuu ka dhex baxaya waxaas oo dhan.
uu ka dhex baxay waxaan. Waa wuxuu sameynaya Ibn Cabaas radia Allahu canhu, 4000 buu ka soo ceshay raggii khawaarijtahay, soo qanciyey.
Fikri buu ula dooday.
Marka waa mufakirkii. Waxaan u baahannahay marka inaa sidaas loola falgalo. Markaa saas baan
Qaybtaas culummada iskale waa tahay. Qaybta ugu badan dadka kale waxay u dadaalayaan meelay wax gaarsiiyaanba, laakiin hoggaanka siyaasadda ayagu doorkooda muxuu yahay? Waajib noocee ah baana ka saaran dalka iyo dadka?
Okay, ninka siyaasiga ah soo maha? Horta akhi, waxa weeyaan siyaasaddu waa mushkiladda ugu weyn ee ayna haysato weeyaan. Qaacidan ku siinayaa: akhtaru ma fi lxayaat, nolosha maxaa ugu khatarsan? Nolosha bini aadamka maxaa ugu khatarsan oo ugu adag? Waxaa la idhahdaa waa maamul. Dhakhtarnimo maaha, engineer maaha, waxa diyaarad la kiciya maaha, santoliidka cirka loo tuuraya maaha, waa maamul.
Waa maamul.
Soo ma fahmin? Akhtaru ma fi lqaraar asiyaasi, maamul siyaasadeedna maxaa ugu khatarsan? Waa in decision la qaato. Waqtigu qofku decisionka qaadanayo waa marka khatar tahay. Qaraar siyaasiya oo la qaatana maxaa ugu khatarsan? Waa in dagaal la galo.
Dhimashuu keenaya len.
Nolosha ka ah asalka siyaasadda dhan waa nooleyn ee dhimasho maaha. Dadka in la nooleeya siyaasadda loo galaa, iyo in la laayo looma galo dagaalka. Walidaalika waxaa idhi markii Xasan Sheekh uu la dagaalamay macawisleydii iyo uu la dagaalamay shabaabka, waxaa idhi waa dagaal aan cabathi ah, macno ma leh, ma guuleysan doono.
Shabaabka,
Dad badan baa Sheekh saa tiri bilowgiisii hore.
bilowgiisii hore.
Sidii baynu ku dhamaatay. Limaada? Lianna markaad qaraar siyaasiya oo dagaal aad qaadanaysid, waa inaad garanaysid maxaad u qaadanaysaa. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan qofka garanaya goormuu dirirayaa waa inuu garto goormuu guulaysanayaa.
Iska galmaha dagaalku.
Isaga galo maaha. Haddaad tirahdo dagaal baan galayaa, horta garo maad guulaysan kartaa mise goormaad guulaysan kartaa. Waxaa kale oo ka mid ah ninka xaakimka ah ee siyaasiga ah waa nin quyar socda. Maaragtay nin la idhaahdo maxaa loo magaciisa, Camr Sulayt ibn Camr Alansaari radia Allahu canhu baa Cumar bin Khataab baa u yeedhay. Wuxuu ku yidhi: lowlaa cajalatun fiik, haddayna jirin deg deg kugu jira, lawallaytuka, dowladdan ku dhiibi lahaa. Lowlaa cajalatun fiika lawallaytuka. Muxuu yidhi? Laakiin buu yihi hada alamr, maamulkii wuxuu sheegayo, laa yuslixu lahu ila arajulu almakiith, kuma fiicno inuu amarka qaadan karo ilaa nin degan. Weli maaha mukthi, maaha makiif, faciil, waa siiqat mubaalaga, nin wax sugaayo, degdeg ku jirin.
Ha, waa nin wax sugahaya, deg deg aana ku jirin.
Sidii Khaalid bin Waliid radi Allahu canhu markuu dagaalka galayo wuxuu heli jiray meelaha laga jabayo, markaasuu geli jiray.
Study gareyn jiray marka hore.
Makiif buu ahaa. Camr Albacaas baa ka sii makiifsanaa isaga weliba. Camr Albacaas maba gelayba dagaal uu ku guulaysanayay, lamana humana dagaal uu ku jabayba,
Ha,
maba hayaba,
hadduu inuu ku jabayo ogyahay maba gelaya.
ma galayaba. Lianna waxa wuxuu ku dagaalami jiray maskax, kuma dagaalamin xoog. Marka ninka siyaasiga waxaa la dhahdaa, waxaa la yidhi waa nin muta'anina. Waxaa la alxaakim yajib an yakuuna mutabasiran, waa inuu wax arki karo maxaa soo socda, waa inuu leeyahayna ta'ani, quyar labo, waa inuu yahay mid digtoon, degdega ka digtoon.
Weer socod.
Saddex, waa inuu dowladda amnigeega ka shaqeeyo. Afar, waa inuu abuuro ciidan La soo weerari karin. Shan, waxaa la dhahdaa waa in uu leeyahay aragti ka duwan aragtida dadka kale ay qabaan. Dadka kale wax kastoo arkayaan, isagoo laakiin waa inuu arkaya wax ka duwan. Walidaalika culummadu waxay dhahdaan ninka maaragtay hogaamiyihii waa ninka kora garbaha dadka si u arka waxayna dadku arkayn. Garb marka meel la istaagay isagoo kor arkaya.
Kor buu fog arkay, wuu ka dheerayaa dadka kale.
Marka waa inuu garbaha dadka koro uu arko. Marka nin waxaad i weydiisay ninka la yidhaahdo maxay?
Siyaasiga.
Siyaasiga ah shaqada u taalla maxay tahay? Eeg, ninka siyaasiga ah, annaga siyaasiyiinteena u fiirsaya, kama fikiro siduu Jean, siduu yidhi maaragtay Sanso, waan ka faa'iidsanahay, kama fikiro inuu ragga jebiyo. Wuxuu balaniyaa, uu qorsheeyaa inuu kasbado. Farqi baa udhexeeya bayna alkasri waalkasbi. Inaad rag jebisid cadow badan baa abuuratay, inaad rag kasbatidna saaxiib badan baa kasbatay. Hadiya siyaasa. Walidaalika wuxuu yidhi ninkii maaragtay Soomaaliga ahaa ee geesiga, muxuu yidhi? Rag wax kastiba ku dayo, wuxuu walaal ku dhaamo waan waayey.
Waa waaye.
Rag wax aan ku dayin ma jirin, wax kasta ku dayay, laakiin akhiiran tajribadii waxay siisay walaal wuxuu ku dhaamo ma jiro, waan waayey.
Waa waaye.
Walidaalika Sansuna wuxuu leeyahay sidaa ninka istiraatiijiga Soomaaliyeed, ninka waa istiraatiiji, ninka Soomaaliga, laakiin dadkiina waxay ku diraasiyeen geesi buu ahaa dagaalka, laakiin waa istiraatiiji weyn.
Ninka Soomaaliga
Ya
nin fikir dheer buu ahaa, xilligiisuu ka horreeyey.
xilligiisuu ka horreeyey. Walihaada buu yidhi Sansona, weligaa qofka ha jebinin, kasbo intaa karaysid. Siyaasiga markaa hoggaan ummad u noqonaya waa inuu dadka kasbado saddex beelood. Waa inuu kasbado nukhabka siyaasiga ah, hogaamiyaasha waa inuu kasbado. Waxaa loo yaqaano elite-ka dadku ay daba joogaan. Kulama aad kasbatid dadkii daba joogana waa kasbatay.
Wuu kusoo raacayaan.
Elite-kuna waa labo: elite caaqila cuqaala iyo elite maxay cilmi leh.
Aha.
Okay, waa kow. Waa inaad kasbatid quluub alcaama, dadka caamada waa inaad kasbatid quluubtooda markaa siyaasi tahay. Arrinta saddexaad inaad kasbatid waxaa loo baahan yahay waa inaad kasbatid dadka iraadada ale bedelitaanka ciidamada amniga, mukhaabaraadka, askarta, ragga qaraarka markay qaataan dhammaynaya waa inaad kasbatid. Marka haddii aad ku guulaysatid saddexda inaad kasbatid, ya ninkaas hogaamiyaha u guulaysatay.
Wuu guuleysanaya.
Marka muslimiinta maanta maxaa looga baahan yahay Geeska Afrika degan? Inay iskasbadaan, maa inay isculeysiistaan, inay isdiraraan, maaha reero yar oo hoos hoose oo magaalooyin isku yar haysta iyo aqalla isku haysta iyo maaragtay beero isku haysta iyo hada alcasri, casrigani maaha casrigaasi, zamanka aan nool lahay maaha zamankaasi.
Degmooyin la bixiyey iyo waxyaaba noocaas.
Waxaa la isku haysta maaha. Ninka hogaamiyaha ee siyaasiga wuxuu yaqaanaa juqraafiyatu alcamal asiyaasi. Sheekhay, camalka siyaasigii juqraafi buu leeyahay. Waa inuu baran karo qofkaasi juqraafiga uu camalka siyaasigii uu leeyahay, waa inuu aada u yaqaano ninka siyaasigii. Walidaalika waxay dhahdaan ragga maaragtay khubarada, waxay dhahdaan maxaa ugu daran adduunka mataqaanaa? Siyaasiga ugu daran waayo waa siyaasiga isku hela saddex arrimood: siyaasi doqona, lacagna haysta, hubna haysta.
Kaasaa ugu doqon, ugu daran dadka.
Waa doqon, laakiin laba shay buu haystaa. Wuxuu haystaa lacag, wuxuu ku gadanaya dadka caqliga yar leh, hubna uu haystaa, wuxuu kaga cabsinaya dadka badan. Siyaasigaasi markaa ma keenayo horumar, laa yaksib wainamaa yaksir, ma kasbanaya dadka, wuu jebinaya.
Wuu jebinayaa.
Wuxuu abuurayaa cadaawaad badan oo aargoosi hadhow toole sugaysa isaga iyo dadkiisaba sugaysuu abuuraya. Walidaalika waxay dhahdaan culammadu ina kasba alcadow afdalu min kasrihi. Qofka cadowga inaad kasbatid waxay ka fad badan tahay inaad ka adkaatid.
Inaad jebiso.
Ninka maaragtay qaa'idka hogaamiyaha ee khatarta ah maba tagaba meel laga adkaanayo, meedaan laga adkaanayo ma tagaba. Waxaa kaloo jirta ninka siyaasiga ah waxaa looga baahan yahay in uu fahmo laba shay: alsurcatu iyo addu'datu. Dagaal marka la galayo waxaa loo baahan yahay degdeg. Dagaalka waa inaad degdeg ku dhamaysid. Israa'iil maanta maxay ku jabtay? Hore u dhamin wey dagaalka. Dagaalka waa in hore loo dhameeyo.
2 sano ku qaatay.
Shiinaha, Ruushka maxaa haysta? Hore u dhamin waaya dagaalka. Waa daalaysa markaa. Dagaalka ma ficino inuu raago.
Laakiin siyaasaddu waa inay raagto tu'da yaro socod bay siyaasadda u baahan tahay. Soo ma fahmin? Marka siyaasiga maanta Geeska Afrika looga baahan waxyaan waa siyaasiga kala saaraya alcaduw alxaqiiqi iyo alsadiiq alxaqiiqi, kala saaraya cadowga wahmiga ah ee imaginationka iyo saaxiibka wahmiga imaginationka, kala saaraya muwaadinka kaa soo horjeeda iyo cadowga kuwaalaya ee iska kaa dhigana saaxiibtiin.
Si fiican.
Inaad kala garatid weeye, inaad kala garatid weeyaan meedaanka aad joogtid waa meedaankii dagaalka mise waa meedaankii siyaasadda. Waxaa haddaad garatid istaraatiijiyan, dalka waad hogaamin karaysaa, waad badbaadin karaysaa. Marka maxaa ka maqan hogaamiyaasha Geeska Afrika muslimiinta? Waxaasoo dhan baa ka maqan. Walidaalika waa laga faa'iidaysta, waa la adeegsadaa. Waxyaalaha aadka ula yahay waxaa ka mid ah ninkan Axmed Abiy dhahdo, waa nin caqli badan. Muslimiinta Geeska Afrika o dhan waa adeegsanayaa si u gaadho ujeeddo uu leeyahay. Markuu gaadhana waxaan arki doonaa muxuu samayn doonaa, insha Allah.
Waa tahay, shaqana aad baad u mahadsan tahay. Waxaad ka soo hadashay runtii waxyaabo badan iyo kaalinta siyaasiga looga baahan yahay iyo hoggaanka bulshada. Caqabadaha iyo challengeska haystana waa tilmaamtay. Waxaan rabnaa inaad wax yar nooga tilmaamto fursadaha istiraatiijiga ah ee ay tahay inay abuuraan hogaamiyaashan ama ay ka faa'iidaystaan, ummaddan ooga faa'iideeyaan si horumar loo gaaro.
Okay, horta waxaa jira, walaalkayo, dadkeena maaragtay Maraykanku waxay sameeyeen buuggan John Sun Tzu way akhriyeen. Markay akhriyeen waxay kala soo baxeen afar istaraatiijiyadood.
Amerikaanku.
Waxay kala soo baxeen tartanka see loo galaa. Waxaa qaatay sharikaadka dhan oo maaragtay Maraykanka.
Shirkaadka waaweyn.
Buugga ay ku shaqeeyaan. Alxarbi un bay ka bedeleen, waxay ka dhigeen fanu tanaafus.
Competition.
Okay, waxaa qaatay Pentagonga nin la yidhaahdo maaragtay John Pon oo ah mufakir istaraatiiji oo pilot ahaa. Isagu wuxuu yidhi waxaan arday u ahayba Sun Tzu. Dagaalkii Ciraaq ay ku qaadeen Maraykanku waxay u bixiyeen maaragtay Sun Tzu alxaadir alqaa'ib, ninka jooga ee maqan.
Maqan.
Istaraatiijista lagu shaqeynaya, lakin isagu ma joogin meesha. Soo ma fahmin?
Way ka faa'iidaysteen.
Qolada saddexaad ka faa'idaystay waxaa dhaha siyaasiyiinta. Ninkii la oran jiray Kissinger uu ka faa'idaystay. Wuxuu yihi markaan akhriyey waxaa iga soo baxay inuu yahay muxallil istaraatiijiya oo waqtigiisa ka horreeyey. Hadallada uu qorayna wuxuu yihi waa kathiif, waa hadallo culus ya oo kookooban, oonan ahayn gabay, tiraabna aan ahayn, nasrina aan ahayn. Maxay tahay markaa? Marka anu waxaan u macnaynay tahay mahmaaho oo kale, habka mahmaaha loo dhigay. Waad fahamtay soo maha?
Ha, si fiican.
Maaragta saas oo kale. Saasaa hadalka loo dhigay, si cajiiba loo dhigay. Wuxuu yidhi marka kuwaas way ka faa'iideysteen muxalliliinta sida Kissinger oo kale. Qolada ugu dambaysa ee ka faa'iidaystay waxa weeyaan waa siyaasiyiinta. Ninka loo jiray Napoleon Bonaparte waxaa la yidhi wuxuu buugga uu qoray isaguna isagoo ka soo qaatay 100%. Marka intaaba way ka faa'iidaysteen. Annaka markaa maanta maxaan u baahannahay? Aniga waxaan akhriyey iminka markaad aragtid, waxaan malinayaa 8 sano ka hor waxaa la yidhi Muqdisho waa caasimadda ugu fidis badan adduunka. Waad maqashaa malnaya markaas. 8 sano, 9 sano ka soo wareegtay say u fidaysay yani. Laakiin say u fidaysay Koritaanka say u fidaysay, u koraysay.
Xagga koritaanka. Si cashwaa'i ah.
Si cashwaaya oo fawda ah, laakiin way biilaysay. Qal qurux badan la dhisay ah, laakiin jid qurux badan ma jiro. Roob hadduu iminka doo, magaaladu waa khalaas, waa lagu kala dareeraya. Addis Ababa dadku markay iminka tagaan ay ka soo laabmaan waxay ka dhahdaan way dhaqaaqday Addis Ababa. Jigjiga marka ka soo laabmaan waxay ku leedahay Jigjiga way dhaqaaqday. Hargeysa way dhaqaaqday. Jabuuti waxaa laga dhisaa daaro waaweyn. Marka waxaa la dhisayo waxa weeyaan istaraatiijiyad lagu dhisayo muu jiraa mise waa iska dhismaysaa? Marka qaarkood istaraatiijiyad waxaa jirta ah in magaalo la dhiso.
Tii ay dowlad Cabaasiya qaatay markay Mustansariye iyo maaragtay ay dhisaysay Basra iyo maaragtay Samara Sura Maraa iyo markii la dhisayay.
Ajendaa laga lahaa.
Ajendaa laga lahaa. Laakiin kuwan ajendaha laga leeyahay maxay tahay? Walidaalika culimmadu waxay dhahdaan waxaan u baahan nahay maanta marka aan u fiirsaday geeskeena Africa, waxaan u baahan nahay, waxaan u bixiyey horumarka waara maaha, horumarka isku dheeli tiran. Asiyaasi annaajix wuxuu ka shaqeynayaa
Horumarka isku dheelitiran.
Horumarka isku dheeli tiran. Waa inaan dhan walbaba horumar ka gaadhno si aan u noolaan karna maanta, berina toolana aan isku difaaci karno, si istraatiijiyan aan u fikri karno. Muxuu ka yahay horumarka dheeli tiran? Waa in la helo sideed horumar.
Sideed.
Geeska Afrika waa in laga helo. Oromada waa in laga helo, waa in Soomaalida laga helo, waa in Afarta laga helo, waa in Jabuuti laga helo, waa in Soomaaliya laga helo, meel walba degan Somaliland waa in laga helo. Haddii laga waayo horumar ma jire, waa iska sheekeynaa. Horumarka koowaad waxaa dhahdaa horumar isdheeli tiraya. Marka mutawaasin la leeyahay, horumarka koowaad maxay? Waa horumar isdheeli tiraya. Waa inaan matalan Soomaaliya ka soo qaato, ayaa horena waan ka hadal lahayd, waa inaan shan jaanib horumar ka samayno. Shanta jaanib waa macruuf weeyaan. Waa inaan xoolaha ka samayno horumar. Xoolaha sidii Nebi Aadan u daaqaya waa inaan bedilo.
Qaab casriya loo maamulo.
Qabcas waa in loo maamulo oo horumarkaasi uu la tartamo horumarka beeraha, uu saddexeeyo horumarka badda, uu afareeyo horumarka tacliinta iyo jaamicadaha iyo cilmi baadhista, ya uu markaana shaneeyo horumar waxaas oo dhan maamulayo ah in la sameeyo horumarkii maamulayey horumaradan.
Administrationki.
Maamulka idaarida, atanmiya alidaariya. Way fahamtay soo maha?
Si fiican.
Waxaasi markaa muxuu noqonaya? Waa mutakaamil. Si kale aan u dhigaynaa, iminka waxaa jira dowladda Etoobiya waxay isku dirtaa Soomaalida. Waxay ka tirahdaa waxaan qaadanayaa Zeylac, waa la cabaadaa. Waxaan qaadanayaa Barbar, waa la cabaadaa. Dowladda dhaxaa imatay Soomaaliya waxay tirahdaa ma qaadan kartid. Somaliland baa tirahdaa anu waa kaa xorobay, anakaa samaysanayna. Jabuuti baa tirahdaa anakaa kugu diyaara, Tajooraan ku geynna. Filim baa loo sameynaya. Waxaasoo dhan maxaa laga bixi karayaa? Okay, Etoobiya waa 130 malyan. Waxaa la filayaa inay 140 milyan noqoto 3 sano kadib. 140 milyan may u baahan yihiin hal dikada?
In badan bay u baahan yihiin.
Waxay u baahan yihiin lix toddoba dikadood.
Toddoba dekedood bay u baahan yihiin.
Lix toddoba dikadoodna ayaa samayn karaya? Soomaalida samayn karaysa.
Soomaalida.
Tajoораad ka bilaabi, Jabuuti waad ku xigsiini, Barbaraad ku xigsiini, waxaad ku xigsiini maaragtay Puntland, waxaad ku xigsiini Jubba, waxaad ku xigsiini Xamar baad geen ilaa hakada. Waxaas oo dhan oo saa isku daba yaalaay maxay samaynayaan? Mawaani an waxaan u bixiyey yaa dikadaha isbuuxinaya una wada adeegaya Etoobiya, kana adeegsa kana ka qaadanaya adeega Etoobiya, Iyakoo dhexdoodana isbuuxinaya.
kana faa'iidaysanayo.
Istaraatiijiyad hoosta anale caqligaasaa loo baahan yahay. Maxaa loo yaqaana? Waxaa atanmiya almutakaamila. Soo ilma fahmin?
Si fiican.
Arrinta labaad waxaan u baahannahay tanmiya almacrifiya, in aqoontiina kor u qaadno. Maanta aqoonta loo baahan yahay waa maxay? Addakaa alistinaaci. Ya aniga maxay dhahdaa? Aqoon laga soo qaato afar meelood waa inaan yeelano. Aqoon laga soo qaato Yurub way dhammaatay haddeeto. Aqoonta Aasiya han tagno, Shiine, dhayarta Jaban, wixii la halmaala han tagno.
Singapore, Malaysia.
Ha, aqoonta labaad baan soo wadaa taas. Waa muslimiinta horumarka gaadhay. Ha ka doorano. Aqoonta saddexaad ha ka doorano maaragtay dalalkan khaliijka ah ee dhaqaaqay ha ka doorano. Aqoontii afraad baa inoo dhima. Annaku waan iska dhex doorana aqoontii waan haysanaa. Aqoonteeni daatigii atanmiya almacrifiya la dhaha, maskaxda baan dhisayna markaa.
Turaadkeeni aan ku laabano.
Okay, saddex waxaan u baahnahay atanmiya aruuxiya, inaan iraadada iyo ruuxdeena dhisno. Qof aanan khamro iyo xashiishad iyo qaad iyo naago la raaciyo naago rag raaca iyo waxaas aan ka fikirayn, oo iimaankiisa kor u qaadaya oo Ilaahay iyo aakhiro ku xidhan oo maskaxdiisa sare qaada.
Wacyiga diiniga qofka kor loo qaado.
Waa tanmiya, waa horumar. Waxaasi dad u haysta inay tahay hebel wadaad u noqday.
Horumar weeye.
War noloshu ka hadhay, uu fahmay noloshu ka dhacay maaha, ruuxdiisii buu kor u qaaday. Atanmiya ruuxiya dhada. Waxaan u baahan nahay arrinta kaleete ee muhiimka, atanmiya alakhlaaqiya alqiyamiya.
Akhlaaqda iyo qiyamka inaan horumar ka gaarno. Ta afraad.
Valueska.
Valueski. Waxaan u baahannahay atanmiya siyaasiya, inaan siyaasadda horumar ka gaarno oon kala garanayno mataa nuxaarib waman nuxaarib wa kayfa nuxaarib, aan waxaa kala garanayno.
Maxaan iskugu mid ka nahay, maxaan ku kala duwannahay?
Atanmiya aliqtisaadiya, dhaqaalihii inaan horumar laga gaarno. Ugu dambeynna atanmiya alijtimaaciya. Sideedda haddaan sameyno, waxaan sameynay tanmiya almutawaasina. Atanmiya haddaan sameyno horumarkaa, waxaa dhaha tanmiyadu waa development. Developmentka noocaas ah haddaan sameyno, isbuuxinaya, isku dheeli tiran, aqoon ku salaysan, ruux ku salaysan, values iyo valer iyo akhlaaq ku salaysan, ku salaysan siyaasad bulsho, ku salaysan dhaqaale, maxaa dhacaya? Ma dhisayno guryo bilaa qof ah, ma dhisayno tanmiya beena. Iminka matalan Addis Ababa oo kale, dikadaha aqalada ku meersan baa dhisan. Gadaal haddaad tagtid waa aqala wada fuqaraa, wadan masaakiin oo dhooqad baa dhex fadhiya.
Addis Ababa.
Addis Ababa dhexdeeda. Laakiin markaa ka soo baxda kana dikadaha u soo baxday jidka waa daaro waaweyn. Marka dadka dibadda ka iman waxaan bay arkayaan. Waa tii Tunis ka dhacdo uu sameeyey Bin Cali, waxaa loo bixiyey atanmiya aljuziya, horumar waa horumar qayb ah.
Qayb
Ha, waa tanmiya shakliya dhada.
Bulshadii majority bulshada way rafaadsan yihiin.
Way rafaadsan yihiin. Marka waxaas oo dhan waa in laga tago oo tan weyaan waxa lagu la galay insha Allah. Jazaak Allah khayr.
Waa tahay sheekh. Haddaba sideedda horumar ee laga doonayo inay bulshooyinka sameeyaan, dabcan waxaa jiri kara caqabada hortaagan.
Waa sax weeyaan.
Sida loo sameynayana waxaan umaleynaya waa topic ama mawduuc goonidiisa in looga hadlo u baahan.
Sax weeyaan.
Marka caqabadaha in furastaasi ama tanmiyooyinkaasi la gaaro, horumaradaasi la sameeyo, maxay yihiin?
Dib igu soo celi insha Allah, jazaak Allah khayr.
Caqabadahan runtii waxaad sheegtay furas fara badan ama horumar badan oo la doonayo in la sameeyo, oo tanmiya aad ku magacaawday dheelitiran oo balanced ah horumarkaasi.
Saxiix, nacam.
Xagga iqtisaadiga, xagga macrifiga, xagga caskariga, xagga meelo badan buu taabanhayaa. Marka in la sameeyo maxaa diidahay?
Maxay nooga horjooga?
Ha.
Aniga waxaan is leeyahay waxay nooga hortaagan, maalin dhaweyto waxaan qoray maqaal booshay ku qoray, ka akhrin karaysaa, waa kii ugu dambeeyey. Waxaan ka sheekeeyey laba nin oo laba wadan oo wadano koray, wadano soo korayo ka tirsan. Nin waxaa la dhahdaa Alexander Dugin, waa wadanka Shiin Ruushka, waa la taliyaha Putin. Midna waxaa la dhahdaa Daud Oglo oo wuxuu u dhashay Turkiga, ra-iisul wasaarena uu soo maray, wasiirka arrimaha soo maray, laakiin waa aqoon-yahan weyn oo buugaanta uu qoray ay dowladda ilaa iminka ay ka faa'iidaysato.
Ay Isticmaashaha.
Waxay ka sheekeeyeen labada ninba waxay isku waafaqeen dowladdi say awood u yeelataa, ummadina say awood u yeelataa, dowladi say awood u yeelataa, ummadina say awood u yeelataa.
Si awood u yeelato.
Waxay kala saareen dowlad inay iska noolaato un doonaysa sida Singapore oo business ka shaqaynaysa yar, amba Imaaraadka. Waxaa la mid noqonaysa markaa Jabuuti oo kale, dowlad yar oo malyuun qof ah oo guul keeni karta dhinaca nolosha, iyo dowlad keeni karta inay raad ku yeelato nolosha haba yaraatee, sida Qatar oo kale.
Nolosha.
Qatar waa dowlad yar, laakiin raad caalamiya leedahay, oo Maraykankii baa u diraya qadiyadaha iminka waxaa is daray Bakistan iyo Afghanistan. Cisho gudaheeda ugu yeedhay labadiiba, way joogaan.
Qatar.
Waxay joogaan heshiiya ka tiri, way dhex fadhidaa. Marka inaad noqotid dowlad qaraar leh waxay kala tahay laba shay. Marka muxuu yidhi? Marka maxay dhahdeen labadaa nin? Waa waxaa inaan ka faa'iidaysanaa ee istaraatiijiga ah. Waxay dhahdeen dowladuhu waxay ka faa'iidaystaan waxa loo yaqaano almuctayaat asaabita iyo almuctayaat almutagayira. Waxyaale waxaa jira aan isbedelayn, wax kastoo isbedela. Iminka Soomaaliya inay ku taalla Geeska Afrika ma isbedelaysaa?
May.
Isbedelayso, waa juqraafiga. Axmed Gurey iyo Sayidkii iyo Wiilwaal inay ahaayeen taariikhda Soomaalida dad kaga jira meel lafdhabara, ma isbedelaysaa?
Waa xaqiiq wey, aan la bedeli karin.
Ma isbedeli kareen. Waxaa ka mid a tirada dadku ay leeyihiin, 20 malyan Soomaalida inay yihiin, Itoobiya 100 malyan ay ka badan tahay, waa wax saabita.
Lama bedeli
waa la ogyahay. Cultureka dadku ay leeyihiin loo bedeli karayo, thaqaafada, cultureka, cultureka loo bedeli karayo, dhaqanka.
Soomaalidu waa muslimiin, cid bedeli karta ma
Waa kaa waxaa loo yaqaanaa muctayaat Thaabita, waa garata soo maha?
athaabita.
Waxaa jira muctayaat la yidhaahdo Donationada muctayaadka waxaa la dhahdaa isbedela.
Mutagayira.
Mutagayira. Waxay dhahdeen waa saddex. Maxaa ugu horreeya? Waxaa ugu horreeya bay dhahdeen waxaa loo yaqaan dhaqaalaha. Dhaqaalaha mar wuxuu ku salaysnaa mar xoolo, waa tatawurtay, waxaa ku salaysan yahay marka technology.
Warshado.
Warshado. Waa tadawur baa yimid. Marka dhaqaaluhu waa wax isbedela. Service baad gashay, isbedelaya. Waxaad doontaad samayn kartaa aga dhaqaalaha. Technologiga, horumarka technology isbedelaa, iyo kartida ciidanka ay leedahay, awooddaada ciidan intay leegtahay, iyadna waa isbedeshaa. Saddexdaa iyo afartaa marka la isku daro maxay isku noqonayaan? Toddoba. Shaqaysiinta toddobadaas iyaa la idhahdaa siyaasadda horumarka keenta ee dowladda awood u yeesha. Si fiican may dhegeysatay?
Toddobadaa qodob.